Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, ama bacd. Waljawaazimu 18. Si fiicana loo muraajacay nawaasibta insha Allah. Weli baabul afcaal baan ku jiraa. Baabku markuu dhammaado jawaasimtana ugu dambaysee imtixaan culus baa la iska qaaday insha Allah. Marka waa in si fiican loo muraajaceeyo. Weli baabku ma dhammaanin mugti, baabul afcaal ma dhammaan. Ha, marka intan wax iska yaryar weeyaan, marka si fiican loo diyaariya insha Allah. Waljawaazimu 18. Waljawaazimu kuwa ficil ka jasmiya 18 waa 18, wahiya lam walama waalam waalama walaamu lamri waadducaa walaa fi nnahyi waadducaa ila aakhiri aladawaat. Halkan hadalku weli wuxuu daba socdaa wa huwa marfuucun abadan xataa yadkhula calayhi naasibun aw jaazimun. Xataa yadkhula calayhi naasibun waa ka soo baxday, maxaa ku dhiman? Aw jaazimun baa ku dhiman. Halkaasay daba socota hawsha. Waadix? Waa kaan soo nidhi ficilka mudaaric ee mucrabka saddex xaaluu marahaya: xaalatu alrafci, xaalatu alnasbi wa xaalatu aljasmi. Saddexdii xaala marka xaaladdii ugu dambaysay oo xaalatuljasmi ayuu ka hadlahaya. Dhankuu ooga hadlahayana ma aha dhankii uu oga hadlahaya markaynu maraynay baabu macrifati calaamaati alicraab, ka gedisan yahay. Dhankaas markaan joognay wuxuu oga hadlahayay ficilka maxaa lagu jasmiyaa, saasuu hadlahayay ficilka maxaa lagu jasmiyaa. Haddana wuxuu ka hadlay maxaa jasmiya, maxaa jasmiya. Wa farqun bayna almasalatayn, wa farqun bayna almasalatayn. Waxa jasmiya iyo waxa lagu jasmiya waa kala duwan yihin. Waxa lagu jasmiya yacni waa calaamaadkii, calaamaat ljasmi. Waxa jasmiyana waa caamilka jasmaha keenaba. Ila jasmuhu waa camal iyo asar. Sideeduba naxwadu waa saddex qaybood. Naxwada dhan meel walba marayso saddex qaybood wey naxwadu say u dhantay: caamil wa macmuul wa camal. Waaba saddexdaaba naxwo dhan. Haddii lagu dhaho naxwadu meeqo wey, naxwadu fanniga naxwadoo dhan waaba saddex basaba. Wax maanta lagu rafaaday waa meeqa? Caamilun wa macmuulun wa camal bas. Ay masalo kusoo mar saddexdaa mid waa inay gashaa, saddexdaa mid waa inay gashaa. Marka waynu ka soo baxnay marka baabu macrifati calaamaati alciraab, waxaynu kaga soo baxnay, aynu kusoo barannay jasmaha calaamaadkiisa ama markii ficilka la jasminahayo calaamadiisa, sax, calaamadda lagu jasminahayo waa ka soo baxnay. Hadday sukuun tahay, hadday xadaf tahay, xadafka aqsaamtiisi kama hadlayno. Hadda waxaan ka hadlayna waxa weeyaan jasmaha maxaa keena. Halkaa markii la joogay marka su-aal baad isweydiin jirto oo waxaad dhihi jirtay ficilku inuu jasmisan yahay ama waxa jasminahaya seen ku garan ficilku waxa jasminahaya, ilan keliya wixii lagu baray markaas waxay ahayd calaamadda soo maha lagu jasminayo. Ayib, waxa jasminahaya muxuu yahay? Waa yahay tii baa lagu barahaya. Musanifku 18 buu sheegay, qaar baa khilaaf ka jira. 18kani waynu qaybinaynaa, qaarkood way kala farcamahayaan oo tafsiil baa ku jira markii la kala qaadqaado. Haddii ijmaal loo sheego laakiin way yaraanahayaan. Jawaasimtu labay u qaybsami. Qayb waxaa la yidhaahdaa maa yajzimu ficlan waaxidan, maa yajzimu ficlan waaxidan. Qaybta labaadna waxaa la yidhaahdaa maa yajzimu ficlayni, maa yajzimu ficlayni. Waxaynu ku horeynaynaa maa yajzimu ficlan waaxidan, maa yajzimu ficlan waaxidan. Iska dhib yaryihi haddii la yidhaahdo si duuduuba ha loo sheego, afar meelahaasay noqonahayaan. Waxaana weeye lam, lama, laamu alab, laa altalabiya. Saa in loo cabiraa fiican, laa altalabiya. Waadix? Waa meeqo wey?
Meeqa weeyaan? Afar soo maa? Waxaynu nidhi lam, lama oo shidan. Hadda lama haddaad tidhaahdo waa mashtare kale. Lama waa inaad tidhaahdo laamu alطalab iyo laa alطalabiya, laa alطalabiya. Soo okay ma? Meeqa wey? Waa afar soo ma? Mumtaaz. Waa si duuduuba bilijmaal waynu kala qaadqaadaynaa. Lam ta u horaysa waxaad ku dari iyadoo hamze lagu daray bes, waa iyadii uun, aadad cusub maaha. Marna hamza ka horaysa, marna waa bilaa hamza. Alam, lam, alam. Hadduu noo tafsiiliyo wuxuu ihi lam walama, markuu ihi waa alam buu soo celiyay. Alamtan wax cusub ha u malayni marka, waa lamtii oo lagu daray, laga hormariyey hamzatulistifhaam. Waa garateen soo ma? Lam markaad marayso waxaad ku dari, markaad tafsiilinayso iyadoo hamze lagu daro maxaad dhihi? Alam baad dhihi, alam. Soo okay ma? Ayib, maxaa kuugu xiga? Lammaa soo ma? Lamaana hamze ku darunaa yarto, maxaad leedahay marka? Alammaa, alamaa asxu washaybu waasicu. Alama laamta markaad u timaaddo laamu alab soomayna dhihin, dalabkaasaa lama noqoni, weliba saddex buu noqon karaa, laakiin laba unbaa waxa weeyaan ugu muhiimsan. Waxa weeye laamu lamri iyo laamu ducaa, laamu lamri iyo laamu ducaa. Soo okay ma? Laamu lamri iyo laamu ducaa. Maxaa ku xiga? Laa soo ma? Laa alطalabiya soo ma ahayn? Laaduna labay noqoni, laa naahiye ah iyo laa ducaa'iya, laa naahiyatun wa laa ducaa'iya. Fiiri hadda, naahiyatun iyo ducaa'iyatun labaduba waxay hoos tegayaan dalabka. Xaggay hoos tegayaan? Dalabkay hoos tegaysan, kaa hoos bixin. Haye, meeqa wey marka hadda markaan tafsiilin? Afar laba ku dhufo, sideed wey, leanno tii walbaba meeqa ka soo baxaysa? Labo. Marka arbaca madruuba fi itnain kam tusaawi? Thamaaniya. Thamaaniya waa haddii la tafsiiliyo weeyaan. Haddii laakiin bilijmaal loo sheego waa afartaa hore aynu sheegnay weeyaan. Lamta haddaynu ku horayno, lam ficilka ayay jasmisaa, macnihiisana waana nafyi bay way anfisaa ficilka, isla markaana weliba ficilka mudaarica xaaliya istiqbaal intay ka rarto yaa waxay u raraysaa macno maadi. Saa darteed markaad icraabayso waxaad dhihi lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin wa ikhtisaasin bilmudaaric mabniyun cala asukuuni laa maxala laha min alicraab. Haddaa xifsanta waa, haddii kalena qoro haddaba, leanna waa waajib inaa xifsa hadda. Hadda meesheedii la marahaya, habeen dambe markii lagu weydiiyo haddaad gafto waa hawl kale wey. Lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin wa ikhtisaasin bilmudaaric. Lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin wa ikhtisaasin bilmudaaric. Ma la qoray? Mabniyun cala asukuuni laa maxala laha min alicraab. Mumtaaz. Ayib, xagga qur-aanka haddaynu aadno, suurat alikhlaas: lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa saddex isku xigta sooma? Saddex ficiloo isku xigta. Lam yalid markaad icraabayso waad aragtaa haddoo yelid ficilka ayaa jasmiyey, lamtaa jasmisay. Lam yalid markaad icraabayso maxaad dhihi? Lam xarfu Wa jazmin waاkhtisaasin bilmudaaric laa maxala laha min alicraab. Axsantum. Yalid ficlu mudaaric majzuumun bilam. Inta ka dambaysa waa baa macrifati calaamatihi wa calaamatu jazmihi sukuunu fi aakhirihi. Khalaas. Soo maaritid waxa kolba wax yar baa kugu soo kordhaya, ya kolba waxa kugu soo darmanaya in yar, laakiin waa inaad kuwii hore sugtay wey. Kuwii hore hadday sugan yihiin in yar baa kugu soo darman, haddana in yar, in yar, in yar, bas. Marka daba marka waxaa arkaysa adoo dhammaan wada baal maray baad arkaysa, gidi soo waxaa wada taxsiiliyey. Walam yuulad waa nafsa shay, lam yakun waa nafsa shay. Wakayfa tasbiru calaa maa lam tuxit bihi khubra. Lam tuxit yaa jazmiyey? Waxaa weeyaan lamtaa jazminaysa. Walam yakhsha ila Allah. Lam yakhsha, lam yakhsha yaa isku dayi kara icraabkeeda? Lam yakhsha, Sheekh ma isku day? Isku day. Haye, lam yakhsha, lam, aywa, wajazmin waqalbin waاkhtisaasin mabniyun cala sukuuni yakhsha, aywa, axsan. Calaamatu jazmihi xadfu xarfi alcila wahiya alأlif niyaabatan can liannahu ficlu mudaaricu muctalu laakhir, ficlu mudaaric muctalu laakhir. Nacam. Baabu macrifati calaamaati alicraab waa in la hayo wey. Haddii weli uu madmadow kaaga jiro muraajacee si fiican u soo sug insha Allahu tacala. Falam yugniya canhumaa min Allahi. Falam yugniya yaa isku dayi kara? Lam yugniya, haye.
حرف نفي جزم واختصاص بالمضارع.
Aha aha Yugniya, aha aha aha
يغني فعل مضارع مبني جزمه حذف علامة جزمه حذف حرف العلة وعلامة جزمه.
Falam yugniya labadoodii
وعلامة جزمه حذف حرف علة وهي الألف.
Waaba joogaan, maxaa loo xadfay?
لم يغنيا.
Xadfu nuun wey, afcaal khamse wey, xarfu cilla ma
وعلامة جزمه نيابة عن
على جزم حذف النون نيابة عن السكون لأنه من الأفعال الخمسة. وكوكا سن إيريادن aan ka maqlay nafsu shay kasbaan idiin soo aaday. Marka nafsu shay yani kii muctalka raacin rabteen wayna dhacday, ma aha la mid maaha, marka ka duwan tahay nafsu shay maaha. Mumtaaz, tayib, axsantum. Marka falam yugniya waa afcaal khamsa weeyaan. Ayib, lam hamze un baa lagu day, un baa lagu dari un alam baad odhanaysaa. Ilan markaan tafsiilino waxaynu nidhi marna hamzay wadataa, marna waa bilaa hamza, laakiin waa iyadii unay la soco, wax cusub maaha. Alam haddaad tidhaahdo waxaa weeyaan alhamzatu lilistifhaam mabniyun cala alfathi laa maxala laha min alicraab. Bas lamtu iyadii weeyaan, iyadii un lam xarfu nafyin wa jazmin sheekad bas, ma fi ziyaada aslan siwa idkhaali hamzati alistifhaami calayha. Hamzatu listifhaam keliya la geliyay, wax kaloo soo kordhay ma jiro. Xagga qur-aanka waxaa ka mid a qowluhu tacaala alam nashrax laka sadrak. Alam nashrax markaad icraabaysa maxaad dhihi? Alhamzatu lilistifhaam mabniyun laa maxala laha min alicraab. Lam ayadii wey, nashrax ficlun majzuum bilam wacalaamatu jazmihi waka bas intaa un. Alam yakun nutfatan min maniyin yumna, nuunta laga gooyey oo ficilka mudaaricee min kaana nuuntiisa in la gooyaa bannaan haddii shuruudo la helo. Marka alfiyahana matniga saara, isku gelin, xagga iska dhig, iska daa. Waadix? Ficilka mudaaricee min kaana khawaasteeda, waxyaalay khawaasta la tahay ka mid tahay nuuntiisa in la gooyaa bannaan bishuruutin lagu gooyo. Maxaa lagu goyni? Bishuruutin. Marka xagga iska dhigtaa ayada. Ayib, Waxaynu u gudbaynaa lama. Lama iyadoo bilaa hamza ah, lamaa yaduuquu cadaabii. Lamaadu waa naafiya, furuuq yar baa u dhaxaysa lamaada iyo lamta. Waxbaa hadda mar kalean ka hadli doona insha Allah tacala, isku sii daalin. Lamaa yaduuquu cadaabi, cadaabkayga aysan weli dhadhaminin, waa xarfu nafyi laftirkeedu. Lamaa xarfu nafyin wa jazmin waad odhanaya, xarfu nafyin wa jazmin mabniyun cala asukuuni laa maxala laha min alicraabi. Somaali mabniyun cala asukuuni laa maxala laha min alicraab. Yaduuquu, yaduuquu ficlu mudaaric وcalaamatu jazmihi xadfu nnuuni niyaabatan liannahu min alafcaali alkhamsa, walwaw damiiru muttasilu mabniyun cala asukuni fi maxali rafcin faacil. Lamaadu lamtii waxay ka waafaqsan tahay kow xarfu nafyin inay tahay, lamaa xarfu nafyin, labo wa jazmin, saddex wa qalbin, afar waاkhtisaasin bilmudaaric, waاkhtisaasin bilmudaaric. Afartaasba way ka waafaqsan tahay, afartaaba ka waafaqsan tahay. Mid walba waa xarfu nafyin, mid walbana yajzimu alficla, mid walbana waxa weeyaan mukhtasun bilmudaaric, mid walbana yaqlibu zamana almudaarici ila almudiyi. Marka waa isku icraab, furuuq kale udhaxaysana way jirtaa mar kale insha Allahu tacala. Kalaa lamaa yaqdi maa amara, lamaa yaqdi, lamaa xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin واختصاص بالمضارع مبني على السكون لا محل لها من الإعراب. يقضي فعل المضارع مجزوم بلما وعلامة جزمه وهي الياء، قاعدة المامنة نيابة عن لأنه فعل المضارع معتل لا آخره. ولما يدخل الإيمان في قلوبكم، ولما يدخل سيد إعراب إنسان، لما حرف نفي واختصاص بالمضارع، يدخل وعلى جزمه من يدخل حرف علة ما بكو جري لام با u dambeeya. ولما وهوس digan صح ficilka aakhirkiisa ولما يدخل, laakiin xarfu cilla meesha ma yaalo, iltiqaa'u saakinayn weeyaan, iltiqaa'u saakinayn. Ficilka maxaa loo hoos dhigay? Iltiqaa'u saakinayn. Lamaa yadkhul isagoo ah laamkuu sukuunsan yahay, aliimaanu hamzada ku jirta waa hamzatul wasli, way dhacaysaa cinda alwasli, way dhici. Walamaa yadkhul iliimaanu sooma noqonayso. Hamzatulwasli hadday dhacdo laamka ku xigo waa sukuunsan yahay sooma, maxaa isku dhacay marka? Labadii laamoo sukuunsan baa isku dhacay. Labada xaraf ee isku dhacay waa laba saxiixa, xarakaa looga bixi marka mid ka horreeya marka yaa kasre la xarakeeyey. Walamaa yadkhuli saasay ku timid, iyadiyo lam yakun aladiina yaa isku mid ah. Markaad icraabs marka yadkhuli waxaad odhanaysaa ficlu mudaaric majzuumun bilama wacalaamatu jazmihi السكون المقدر على آخره منع من ظهوره اشتغال المحل بحركة التخلص من التقاء ساكنين، بحركة التخلص من التقاء ساكنين. ساس هذه سو واضح ما ها مبني على السكون المقدر.
Mabniyun cala sukuuni almuqadari, على السكون المقدر على آخره، منع من ظهوره اشتغال المحل بحركة التخلص من التقاء ساكنين، بحركة التخلص من التقاء ساكنين، بحركة التخلص من التقاء ساكنين، اشتغال المحل بحركة التخلص من التقاء ساكنين. طيب، Marka lamaana waa jaazimo weeyaan, warkeeduna intaasuu ku dhan yahay. Ayadoo hamze la geliyo alamaa la yidhi waa nafsa shay, hamzatulistifhaam la geliyo. Faqultu alamaa asxu washaybu waasicu. Alamaa asxu, alhamzatu lilistifhaam, lamaa xarfu nafyin wajazmin waqalbin waاkhtisaasin bilmudaaric mabniyun cala sukuuni laa maxala laha min asxu ficlu mudaaric majzuumun bilama wacalaamatu jazmi xadfu xarfi alcila wahiya asxu wahiya alwaaw niyaabatan can السكون لأنه فعل مضارع معتل الآخر. فقلت ألما أصحو والشيب وازع. نعم، ألما أصحو والشيب وازع، qayb beyt ka mida weeyaan. Ayib, halkaa waxaynu kaga gudbaynaa lama, waxaynu u gudbaynaa laamu alab. Laamu alab labay noqoni, laamu lamri iyo laamu ducaa, saan sheegnayba soo mahayn. Fiiri marka alabku, idaa kaana aalabu min alaclaa, idaa kaana aalabu min alaclaa ila aladnaa fallaamu laamu amrin, fallaamu laamu amrin. Alabku haddii waxaa weeyaan cid sare uu ka yimaado, amar horta maxaa la yidhaahdaa? Alabulficli weeye soo ma? Shay in la sameeyaa la yska rabaa soo ma? Marka dalabkaasi hadduu ka yimaado cid sare, cid hoosaysana waxa weeyaan uu ku socdo oo la amrahayo, laamtu waxay noqonaysaa laamul amri. Laamtu maxay noqonaysaa? Idaa kaana alabu, rakiz, idaa kaana alabu min alaclaa ila aladnaa fallaamu laamu amrin, fallaamu laamu amrin, laamtu waa laamu amrin markaas. Ayib, مثلا qowluhu tacaala liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Liyunfiq laamta ku jirta maxay tahay? Waa laamu lamri baadihi, waana alab hadda ogow. Yani alabku laakiin cidduu ka yimid waa xaggee? Waa cid saro Allah subxaana wa tacala soo ma? Liyunfiq duu sacatin min sacatihi, hoos u dhig, liyunfiqa duu sacatin min sacatihi. Liyunfiq, allaamu laamu amrin mabniyun cala alkasri laa maxala laha min alicraab. Yunfiqa ficlu mudaaric majzuumun bilaami alamri wacalaamatu jazmihi asukuunu fi aakhirih. Laamta u fiirsa marka, waxaynu nidhi amarku markuu ka socdo cid sare, cid hoosaysana uu u socdo, laamta waxaa lagu magacaabahayaa laamu amrin, laamu amrin baa la odhanhayaa. Sida hadda tusaalaha aynu sheegnay, liyunfiqa duu sacatin min sacati. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala walyattaqi illaaha rabbah, walyattaqi illaaha rabbah. Walyattaqi laamta ku jirta sukuunsan waa laamu amrin, xarakeeda waynu ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Waa laamu amrin lianna amarku wuxuu ka yimid cid sare, wuxuuna ku socdaa cid hoosaysu ku socdaa, laamu amrin baa la yidhahda. Ayib, liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum. Liyasta'din, haydan qaataan, laamta ku jirta maxay tahay? Waa laamu amrin weeyaan. Falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Laamta ku jirta maxaa la yidhahdaa? Laamu amrin. Khulaasadu marka, haddii amarku dhanka sare uu ka yimaado, cid sare uu ka yimaado, cidda la amrahayana ay hoosayso, laamta maxaynu ku magacaabaynaa? Laamu Amrin, laamu amrin baynu odhanaynaa. Ayib, dhanka kale haddii waxa weeyaan dalabku iyo codsigu marka hore waxa idaa kaana alabu min alaclaa, soo ma ahayn? Codsigu haddii iyo dalabku haddii uu ka yimaado min aladnaa ila alaclaa, hoos buu ka yimid cid hoosaysa, wuxuuna u socdaa cid saruu u socdaa, kaasi dalabka noocaasa amar lama yidhaahdee ducaa baa la yidhaahdaa. Maxaa la yidhaahdaa? Adducaa baa la yidhaahdaa. Sida maalan addoonkii baa Ilaahay baryahay, Rabbi buu baryahayaa. Laamtan haddaynu sheeg laamu talab buu isticmaalay. Dalabkiisa marka ma ducaa la yidhahdaa mise amar baa la yidhahdaa? Ducaa la yidhaahdaa, lianna Ilaahay ma fari karo addoonku, waxba ma amri karo. Soo waadix ma? Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka, qoladii ahlu naarka. Liyaqdi, laamtaasi laamu amrin mehe, waa laamu adducaa. Waayo Ilaahay iyagu amaray siinahayaan iyo awooday u leeyihiin ma jirto. Awooddaa hadday leeyihiin naartan maynan ku jirin, calaacalkaana kama soo baxeen, soo ma? Marka hawsh dalabkoodu marka muxuu noqonahayaa? Waa ducaa ee amar ma ah, waa ducaa ee ma aha amar. Ayib, khulaasadu marka laamu alab, dalabku haddii uu ka yimaado cid sare, cid hoosena uu socdo, laamta waxaan ku magacaabaynaa laamu amrin. Cid hoosayse hadduu ka yimaado kor u socdona maxaa la yidhaahdaa? Laamu ducaa baa la yidhaahdaa. Waadix? Laamu adducaa. Isku soo duuduub, labada laamoodba waxaa la isku yidhaahdaa laamu alab, laamu ish? Alab. Laakiin alabkii unbaa laba noqonayo, marna waa min alaclaa ila aladnaa, marna waa min aladnaa ila alaclaa weeyaan. Wabittaali laba magac baynu u kala bixinaynaayo, min alaclaa ila aladnaa markuu yahay laamu lamri baynu dhahaynaa, min aladnaa ila alaclaa markuu yahayna maxaynu odhanaynaa? Laamu adducaa baynu odhanaynaa. Saa darteed in la yidhaahdo laamu lamri labaduna lagu wada jeedo waa min baabi tasmiyati alcaami bismi alkhaasi, min baabi tasmiyati alcaami bismi alkhaas. Yacni wax guud oo labadii laamoodba la rabay inay ku jiraan baa waxaa loo bixiyey midood magaceedii oo laamul amri ah baa loo wada bixiyey waxoo dhan. Laamul amri marka la yidhaahdo marka waxaa ku guda jira laamul amridii aad taqaanay caadiga ahayd iyo tii ducaayadahe, labadu ay ku guda jiraan, soo maarka? Marka waxaa wanaagsan in la yidhaahdo laamu talab sifa ay labaduba usoo galaan, sifa ay labaduba usoo galaan. Ayib, laamtan laamu talabka ah waa xarakadeedu kasra weeyaan, waa in la hoos dhiga. Liyunfiqa, liyaqdi, soo maarka? Giddi waa la hoos dhigay, soo maahayn? Allaahumma saddex mawdac mooyeen. Saddex mawdicoo waxaa jira kasriya sukuunba bannaan yihiin, laakiin sukuunku badan yahayba. Waa haddii ay ka hormaraan waxa weeyaan wow ama fa ama thumma, ilaa ida itasala biha waawun aw faaun aw thumma fayajuusu kasruha wa sukuunuha, in la hoos dhigana furan, inay waxa weeyaan la sukuuniyan, laakiin sukuunkaa badan, sukuunka ayaa badan. Hadda xagga wowda, walyacfuu, laamtaas waa laamul amri, qaybtii dalabkii qayb ka mida wey laamul amri. Waxaa ka hormaray u fiirso, saddexda mid ka mida ma yahay? Mayla socotaan? Walyacfuu saddexda mid ka mida ma ka hormaray? Waa kee? Saddexda maxay ahaayeen horta? Iyo thumma, waana xiibsan tahay. Ayib, midka ka hormaray hadda muxuu yahay? Wow weeyaan. Xarakadeeda maxay wixii la see ma la kasra ma xarakaa la saaray mise sukuun baa la saaray? Sukuun baa la saaray, soo ma? Walyacfu, walyasfaxuu nafsa shay ayada. Ayib, uma liyaqduu tafathahum, maxaa la saaray? Sukuun baa la saaray. Uma maxaa la saaray? Sukuun baa la saaray. Maxaa yeelay waxaa ka hormaray umaa ka hormartay, soo ma? Umaa ka hormartay. Ayib, falyacbuduu rabba hada albeyti, Maxaa ka hormaray? Fa baa ka hormartay. Maxaa lagu sameeyey? Sukuun. Saddexdaasi hadday ka hormaraan sukuun, in la sukuuniyaa badan laamta, la sukuuniya ayaa badan laamta. Khulaasadu marka waxaa weeye laamu alab, laamu alab sawaa'un kaanat laama amrin aw laama ducaa'in, ficilka ayay jasmisaa. Waxay jasminaysana waa hal ficil, lana qaybtaynu ku jirro waa qaybtii halka ficil jasminaysay. Halkaa ku jooga. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed ali wasaxbi ajmaciin.
الله.